We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodaas. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirto, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maawa, free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaan wada ogsoonnahay, ayaan dhoweyd ama 2 beri ka hor ayaan waxaan ka hadlay Khadar iyo Fahiima iyo saddex qof oo barnaamijkooda promote gareynayo ama xayeysiin u sameynayay ama buunbuuninayo oo bulshada ka gadayay. Saddexdaas qofood waxay kala ahaayeen Shiino Culeey, Maxamed Buskud iyo Quruxda Qoyska. Okay, Quruxda Qoyska ayaa ka soo bixiyey commenti videogaas. Commentigaas wuxuu u dhacayay sida tan. Commentiga soo bixiyeen sidan ayuu u dhacayay. Gmailkan waxaa lagu isticmaalayaa Ceynaanshe two ama Ceynaansho two, balse waxaa iska leh Quruxda Qoyska ayaa Gmailkan iska leh, laakiin Caynaansho two ayay ku isticmaalooyiin. Okay, kakakakak ayaa lagu bilaabay qosol ah. Waxaa la yidhi, "Ninyow, waa rafaaday. Hadda ka horna waa adigii dhahayay Cabdullaahi iga raali noqo oo fiidiyoyadii iska tiray, weji maa ka raadsanaysay?" Markaas kakakak ayaa la yidhi, hadda ninkaas afkiisu ayuu ku joogaa YouTube-ka ee adiga afkaaga ku joog YouTube-ka. Gmailkan Caynaanshaa ku qoran, balse Caynaanshe ma ahan ee waxaa iskale Quruxda Qoyska. Horta runtii hadda ka hor inaan ninkan raalli ah oo dhahay way jirtaa, laakiin asiga keligiisna ma ahayn. Dad badan oo aan ka raayey ayaan raalli ah u dhahayay. Markaas ilaan raalli ah waxaa la yidhahdaa qofkii laga raayey. Waa fahamsantihiin, Soomaali horey u tiri, raalli ah waxaa la yidhahdaa qofkii laga raayey. Marka ninkan keligiis ma ahayn, dhammaan waxay ahaayeen ilaa iyo youtubero gaaraya 10 oo dhammaantoodba aan aniga ka raayey. Sidaa darteed ayaana waxaan u dhahayay ha layga raali ahaado. Way jirtaa in fiidiyooyo uu asiga leeyahay oo aan tiray, balse keligiis ma aanan tirin. Youtubero kaloon ka raayey ayaa sidoo kale fiidiyooda tiray. Si aan marka cadaalad u sameeyo, midna inaan tiro midna aan ka tago ayaan ceebsaday ama xag Ilaahay cadaalad ku ahayn. Marka sidaa darteed cadaalad ayaan sameeyey. Qofna inaan ka tiro qofna aan ka tago waa diiday. Dhammaan intii aan isdhahay xanaf baa ku jirto oo macnaha waa ka hadashay kuli sidaas ayaan u tiray. Dad badanaana ka saaray fiidiyooda oo badan, ilaa iyo weliba gaarayo shan channel ugu yaraan ayaan fiidiyadooda saaray. Markay raalli ahaawdu ceeb ma ahanoo, raalli ah waxaa la yidhaahdaa qofkii laga raayay. Marka sidaa darteed haddii aniga raalli ah adig ku dhahay, waxay la micno tahay inaan kaa raayay oo dhulka aan kugu jiidi. Haddana mar kale ayaan dhulka kugu jiidi doonaa. Mar kale ayuu haddana soo hadlay oo gabar fikirkeeda dhiibatay oo la yidhaahdo Faadumo Bedel, oo markii aniga aan video ka hadlay tiri, "Alla maxaad run sheegtay, ninkaas Quruxda Qoyska wax ka been badan ma leh." Hoosteed ayuu marka comment kusoo qoray. Waa ninka Quruxda Qoyska iska leh ayaa hoosteeda comment kusoo qoray. Wuxuu yidhi, "Kakakakakak, Cabdalla maaba been ku sheegtay, isku dhuusto afkaaga cesho." Gabadha laakiin waxay ahayd gabarh fariid ah oo wax iska dhicinaysa. Waxay tiri, "Caynaanshatuu yuu wasakh af ur badan, intee igala qaaday Cabdalaad sheegayso kabteeda kama aqaano." Horta runtii waxaa nasiib dare ah oo ayaan dare ah oo ficiladaasi lagu yaqaano dadka wuxuushnimada ah inaad Gmail kale ku qaraabato si aad qof u cayso, adigoo iska dhigaya inaad bulshada agtood sharafka leedahay ayaa waxaad samaysanaysaa Gmail magac kale ku qoran si aad dad u soo cayso.
Runtii sideen ku ogaaday in Gmailkan Caynaanshe 2 ay leeyihiin Quruxda Qoyska? Waxyaalo badan ayaan usoo daliishan doonaa. Runtii aniga horta hoolaha baarista faldambiyeedyada iyo waxaasoo dhan iyo dabagalka waa wax shaqadeeda ah oo aan hore u bartay, aqoonteeda aan leeyahay. Qofka aan aniga arko, aan fiiriyo ama aan dabagalo, xaqiiqda wax kasta uu yahay ayaan ka soo saari karaa. Marka waxaas waa waxa aqoonteeda ah waaye, wax aan cabiraayo ma ahan, waa waxaan bartay waay oo indhahayga ku madooweeyey oo qalin iyo buug aan u qaatay, waa in falalka dhaca iyo waxyaalahaas la dabagalo, wax bixin iyo xog laga keeno. Marka waxyaalo easy oo marka YouTube iyo ka socdo ma u daahayo, lacab saqiir waa waxaas. Waxaan ku ogaaday marka Gmailkan inay leeyihiin ayaga. Muddo dheer ayaan Gmailkan daba socday oo ku qoran Caynaansho 2. Muddoan daba socday, hadda aanan ahayn, muddoba waan daba socday. Sababta aan ku ogaaday markaa idin sheego, Gmailkan wuxuu hadlaa oo keliya oo fikir dhiibtaa marka aniga aan ka hadlo Quruxda Qoyska 2, aan ayaga xaggooda warbixin ka sameeyo ama aan ka hadlo. Markaas ka hor ama kadib lama arko. Haddii aan CK ka hadlo, haddaan qof kale ku dhego, haddii arrimo kale aan soo bandhigo, wax shaqaa kuma laha. Maalinkan Quruxda Qoyska ka hadlo, Gmailkan maalintaas ayuu fikirkiisa soo dhiibtaa. Taas waa mid. Tan labaad oo aan ku xaqiijiyey ugu dambeyn inuu yahay Gmailkan Gmail ay leeyihiin Quruxda Qoyska waa hadalka uu maanta soo qoray oo ah inaan raaligareeyey, fiidiyooye ka saaray iyo wax lamid ah. Marka in gabar Soomaaliyeed aad u soo qorto aflagaado ayadoo fikir dhiibatay, qofka bini aadamka xor waayo, fikir oo leeyahay, fikir oo dhiiba karaa. Inaad aflagaado usoo qorto adigoo bulshada isaga dhigaa inaad tahay qof fiican oo gabdhaha difaaco, inaad gabar soo cayso, aadaan uga xumaa. Nasiib daro weyn oo dhacday waaye. Gabadha walaashay ah ee Faadumo Bedel ee ku xiran channelkeyga, waa kaa raali gareynayaa wixii madaxayga iyo fikirkaas aad dhiibatay kaa soo gaaray ama kugu dhacay. Aad baan kaaga raaligareynayaa, aad iyo aad. Weliba raali ah ayaan ku leeyahay. Weliba aniga ayaa camaamadda madaxaaga saaray. Ceebna waaye in Gmailo oo magacyo kale lagu soo qortay lagu aflagaadeeyo youtuberada. Taas foolxumo weyn waaye in juhdi noocaase la isticmaalo. Waxaan u dhaaran karaa, daawade, war aan aniga sheegay ama war aan aniga soo baaray ama war aan aniga dabagalay weligaas iguma soo laabanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdaas waa saddex magac Ilaahay, waa wax ciyaare ma aha. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Gmailkan Caynaansha 2 in ay leeyihiin Quruxda Qoyska 2, ayna isticmaaleen, ayna ka soo qoreen fariin qoraaleedkaas aflagaadada gabadha loogu geystay iyo midka aniga lagula hadlayay, labadaa fariinba in Quruxda Qoyska 2 ay soo qoreen saddexdaas magac Ilaahay yaa inaysan igu soo noqonaynin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, nin ciyaar ku dhaarta miihi, nin ismooshin gareyna miihi, nin ooyana miihi, nin ummadda agtooda ku dhowna miihi, nin tiish wajiga saartana miihi. Libaax aan marna gamban, coosna cunin, haddii meel kasta lagu xirana only hilib cunaaya ah. Aniga nin gambadana miihi, qof aan u qabtana ma jirto. Tan kale, dadka ku fikiraya inuu qofkan aniga ii soo jawaabo, weliga youtuber uguma fikirin inuu ii soo jawaabo. Midda kale, ninkaani aniga asiga waa wada hadalnay. Wixii aan ku wada hadalnana Ilaahay iyo anigii asiga unbaa og oo aan telefoon ku wada hadalnay. Maanta hadda ma rabay inaan inta ka radno. Ninkan aad ku barateen inuu gabdhaha xuquuqdooda u doodo, haddii uu damiir leeyahay, waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo youtuberad ah oo Masar joogto uu yaqaano. Waatanaa gabadhaa inta saaran, dhibaata gaartay sida ay ayada sheeganayso.
Gacan baa wax laga gaarsiiyey, wejigana wuu u duuban yahay, wuu yaqaanaa. Markii xafladoodii iyo hooshoodii socotay, dukaankoodii ayay joogtay, ay kasoo muuqatay. Jawaahiraa la yidhaahdaa. Waay haddii gabdhaha Soomaaliyeed oo u damqado gabadhaasi uu usoo qaadan waayo, dhibka gaarana uu bulshada ula wadaagi waayo? Ma la wadaagaayo. Wuxuu og yahay haddii gabadhaas uu ka hadlo inay wax ka faa'iideyso, maxaa yeelay gabadhu waa youtuberad. Haddii magaceeda iyo arrimaheeda uu ka sheegay YouTube-kiisa, in dadkiisa ay raacayaan uu aaminsan yahay. Sidaa darteed ma ka soo hadlayo. Laakiin gabdhihiina markii ay ceeboobaan ayuu ceebtooda soo dhigaa. Gabar baa tiraag leh qabo, nin kale shukaansataa, naag baa nebiga caysay, allahuma salli wasalim caleyh, inuu macnaa waxyaalaha oo ceebaalka fuxshiga oo in la faafiyo u baahneen uu keliyunba faafiyaa. Laakiin gabadha masaakiinta ee dhibka gaaray ee Masar la joogto u yaqaano yaa in dhib gaar bulshada wala wadaagi waayo. Marka ninkan nin ummadda caawiyana ma aha, nin gabdhaha u hiiliyana ma ahane, waa nin gabdhaha ceebahooda le faafiya, ceebahooda le idin tusa. Marka waxaan ku leeyahay Gmailkan Caynaanshe wuu kaa fashilmay, qaybta baaristaana soo qabatay. Gmail kale oo cusub la imaaw. Gmailkan Caynaanshane commenti dambe kama soo bixin doono YouTube-keyga, sababtoo ah waa ka block gareynayaa. Hadda laga bilaabo waa block gareynayaa, commenti dambe ma soo bixina. Gmail kale soo samayso si aa mar kale dadka meeshayda kasoo fikir dhiibta uga cayso. Iyo aniga raalli ahowdana qaladaa u fahmin, waa kaa raayey. Inaan kaa raayay ee ka dhigan tahay qofkii kaa raayaa yaa raalli ahaw ku dhaho, anigana adiga waa kaa raayey, saas darteed ayaana kuu raaligareeyey.